Shaqadeeda waayo ani inaan dadka bahdilo waa shaqadeeda. Ani waa ka samraa, laakiin inaan dadka bahdilo oon ku raaxaysto waa shaqadeeda. Ma fahanti? Qofka aniga weji fiican oo qurux badan dhaqmo, qurux badan oo dhaqmaa. Qofka laakiin isbuunbuuniya, cirka isgeeya, sida loo qabjibiyo oo loo hanjibiyo oo dhulka loo dhigana waa aqaana ani, Ilaahay way baray. Ma fahanti? Aniga fakanay, anaaba sirdoon askariisa iga fakanay, sirdoona laga fakada. Qofku yaqaano hareerahaaga jooga ma iska qarin karta.
Waxaa soo dhammaaday filimkii ama qaabkii markii hore hablaha ama dumarka Soomaaliyeed ay nimanka markay u shukaansadaan lacagta uga daadsan jireen. Bahallo aanan dadka. Waxaa soo dhammaaday gabar kasta damaci ay lahayd oo ahaa in nin ay shukaansanayso ay lacag ka qaadato. Ogow, maanta gabadhan caanka ah daqiiqadaha keliya u jirta halistaa inay la kulanto wax kale maysan sababsan. Waxay sababsanaysaa codka waa idiin sii deynaa. Ninkan sargaalka ah lama qarinaayo, qaris waa dhammaaday, waa in ummadda laga qabtaa. Codkiisa dhammaystirana idiin deynaa, laakiin wax yaraan ka leeyahay. Waxayna tahay gabadhan mustaqbalkeeda si lamida gabdhihii ka horeeyey inuu u burburo intaasay u jirtaa haddaanan laga qaban. Sababta ugu weyn wax kale ma aha oo ay qoonsatay nin ay la haasaaweysay oo sargaal sare oo caan ah oo la yaqaano oo codkiisa aa wada fahmi doontaan ayay lacag ka cuntay. Lacagihii ayaana sabab u noqday in gabadhan maanta ay xaaladan eersanayso. In marka haddaba lacag la cuno oo nin aad shukaansanayso gabaray aada lacag ka qaadatid, adiga oo markii hore aan baaraan degin oo aan urursanayn oo difaac adag uusan kaa soo horeynin oo waxaagii aad dumar ku ahayd aad sii qadimatay, tan iyo mid lamid way kugu dhici doontaa. Dhagayso hanjabaadda bahalnimada ah iyo sida uu ugu fakfakanayo ninkan, isaga oo weliba raba inaan la ogaanin oo uu leeyahay xitaa layma ogaanayo, oo jidka gabdhihii kale ay mareen mid ka xun oo ka faaxisho badanaa maraysaa. Hooyadii adiga ku dhashay iyo walaalahaana muuqaalka waan u dirayaa si ay joogga uga suuxaan. Maqlaba.
Aniga fakanay, anaaba sirdoon askariisa iga fakanay, sirdoona laga fakada. Qofku yaqaano hareerahaaga jooga ma iska qarin karta. Aabaheeda heli karnaa. Yaa noo keenay kuxaan dhalan bilowda cid noo keenta malaane. Ayada dhanaa ku dhex milana ku dhex jirnaa, rabtaa inay naga dhuumato. Qof noocaas oo kale liskama qarin. Qofaa ku aqoonaa laga dhuuman karaa, laakiin qofku yaqaano hal hal ku yaqaano liskuma bahdilo. 300, 3 malyan umaleysaa, laakiin caadi ugu bahdila ani wallahi waa ka samraa, laakiin bahdil iyo sharaf xumo. Habaryarteedna haddaa liikanaa liigu maqan yahay, habaryarteedna waa u diraa, bal hooyadeedna madax kor u qaado in kalena waa arkay.
Aada u dhaaranaa ninka, fiiri ninka si fiican u fiiri, codkiisa dhageyso, aada u dhaaranaa, serious ay ka tahay.
Ayada dhanaa ku dhex milana ku dhex jirnaa, rabtaa inay naga dhuumato. Qof noocaas oo kale liskama qarin. Qofaa ku aqoonaa laga dhuuman karaa, laakiin qofku yaqaano hal hal ku yaqaano liskuma bahdilo. 300, 3 malyan umaleysaa, laakiin caadi ugu bahdila ani wallahi waa ka samraa, laakiin bahdil iyo sharaf xumo. Habaryarteedna haddaa liikanaa liigu maqan yahay, habaryarteedna waa u diraa, bal hooyadeedna madax kor u qaado in kalena waa arkeena. Haddaa liikena, aabeedna waa liikeenaa, wallaahi billahi tulla haddaa liikeenaa, bal inay madaxa kor u qaadaan in kale waa arkaa. Qofka ayada arkaba wadna xanuun hadduuna dilin. Ilaa hadal weydiid soomaa, inay ilaa hadasho weydiid soomaa, aan wada hadalna weydiid somaana.
Lacagtii ayaa keliya u cad ninkan gabadhan uu rabay oo farsamada wax uga cuntay ee caanka ah ee tiktokleyda ama dadka saameynta leh ka mida guud ahaan ayuu rabaa markaa inuu dhulka la galo. Xitaa wuxuu ku dhaaranaa Alle subxaana wa tacaala magaciisa.
Wallaahi billahi tulla haddaa lii keena, bal inay madaxa kor u qaadaan in kale waa arkaa. Qofka ayada arkaba wadna xanuun hadduuna dilin. Anagaa naxariista ugu darnay. War wallahi billahi tulla wanaagayga way aragtay, laakiin xumaanteeda haddii arkay noola iga xun inuusi jirin. Islaam kaba kuma jiro noola iga xun. Ani wanaag qof iga wanaagsanna ma jiro, haddaan xumaadan bini aadan iga xun ma laha. Wallahi waxa uu sameeyaa fiirnaa, ama wiilka telefoonkaa ka bedelo ama wiilka lambarkaa ka tuuro, bal waxaan fiirnaa qaabka uu noqdo iyo inuu dad ku dhex jiri karo, uu dad weji siin karo, iyo ina maaragtay iyo qaabka uu noqonayo waa tijaabina. Naxoleyga waa ka samra soo maa ka samar soo lama dhigin. Okay, anna waxaan sheegaa sharafta in laga samro. Sharaftu waxay tahay in laga samro, ma fahantay? Sida kuwii hore ku dhacday ee hawada uga baxeen ay gacmahooda iskugu dhibaateeyeen oo kale iskugu Waa fiirnaa bal qaabka ay noqoto.
Noo jooji. Ma codkan ma maqashay?
Adduunka Ilaahay Soomaali naxariista uga daran iyo wejiga.
Horay ma u maqashay? Ma xasuusataa? Ma garanaysaa sargaalka uu yahay? Aragtidaada qaybta hoose noogu soo dhiib. Laakiin waxaan wax yar kasii leeyahay codku, maadaama qaybta dambe ay sii dheer tahay oo waxyaabo faashixe uu ka hadlayo, waana idiin sii gudbinayay.
Sidee ku dhici kartaa in mas-uul dowladeed oo sare oo saameyn leh oo talis dhan ka tirsan oo la yaqaano inuu sidan bahalnimada ah u dhaqmayo? Ninkan wuu is yaqaanaa oo wuu isgaranayaa, idinkana waa taqaanaan dabcan, in badan oo ka mid a waa la garan karaa oo commentiyada xitaa hadda waa laga yaabaa inay kusoo qoraysiin. Fiiri markaan meesha ay la galayso qadiyadda, fiiri waxaa keliya mar walba usoo sawirmaya lacagta gabadhan muddadii ay la hasaaweysay ay ka marsatay, kaarka ay ka xoqatay. Waa dumar, waxaa laga yaabaa inuu isaga siiyey oo ku qasbay lacagta, laakiin iyada waxaa ka hoos baxday isdabamarin yar oo ku saabsan in ninkan balaayada ah ay nafteydii ku aamintay. Fiiri siduu leeyahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ayaan ku dhahay, Ilaahow hooyadii macaan aan adduunka ugu jeclaa Allah iga qaado, oo intaan dhal Allah iga qaado aan ku dhahay. Haddii isoo wicin beritoole duurki, diinta Islaamka Allah iga saaro. Casarka inta wacaan leeyahay, makula joogaa? Maya, niyo fiideogaasaan hayaa, i tus siduu noqdana bal isu markaasaan arkeynaa. Bal ha isoo wici waas u sheeg, ha isoo wacdo. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ayaan ku dhahay, lixaadka Allah turo haddayna isoo wicin, kitaabka jaamaca waa u dhiibaa wiilka. Kuwii hore aan dhaha waa u dhiibaa, waa u dhiiba, way u geeyeen kanna inaan
Walaalayaal, gabdho, idinkaa idinla hadlaynaa. Muhiimadda muuqaalkan waxa ay tahay in ninkan horta uu is yaqaanaayay ficilka uu ku foogan yahay uu joojiyo. Haddii uu joojin waayo oo digniintan uu qaadan waayona, inaan sawiradiisa iyo sidoo kale soo bandhigi doono oo aan bulshada la wadaagi doono. Si hoose ayaan hadda rabnaa inaan ugu gudbino xogtiisa talisyada ee khuseyso oo qaarkoodba aan hadda usii gudbinay, laakiin si marka hadda usha agtiisa loogu dhufto oo u dareemo in laga warqabo oo uu rikaateynayo gabar walaashiis oo miskiina, waa inuu joojiyaa ficilkan. Shalay waxay taagneed gabadha aragteen oo sida bahalnimada ah inta daraaga ama waxyaabo aan wanaagsanayn la siiyey halis gashay oo laga xaaji gudanayo. Waxaa kasii horeysay gabar kale oo iyadana Kenya iska joogta oo lagu gardaroodo, iyadana la dulmiyey. Maalin kasta gabdhaha ayaa la bartilmaameysanaya markan, laakiin gabdhahu digniintu waxay tahay, war inaad joojisaan nimanka aad shukaansanaysaan lacagaha aad ka qaadanaysaan. Waa dhammaaday filinkaas. Haddaa xitaa usoo baxdid inaad ninkan lacagtiisa daldalatid, walaalay, ku tasho marka hore inaad adiga aruursan tahay oo aan waxba lagaa haynin. Qof wixiisii uu ku difaactagi lahaa ama uu ku dhowrsanaa banaanka geystay, wax islaameedna cunay, meel cidlo ah ayay soo dhacaysaa hadhow. Waana tan oo kale dhurwaagan ama dowlad ha ku jiro ama shacab ha ahaadaba kaaga imaan karto. Marka digniinta han la qaato. Waxaan rajeynaa in maalmaha soo socda aanan la arki doonin oo ninkan fariinteenna aan gudbinay ka hortagi doonto dhibaatada iyo halista uu maagan yahay, aan la arki doonin gabadhan caanka ah oo baraha bulshada soo gashay muuqaalkeeda. Mahadsanidin idinkana sida aada noola gudbinaysaan.